Doorasho geli mayd adoon lacagtaana siinin, adoon na siinin diyadii raggaas. Doorashadaada boog madow ku taalo. Kiiba lacag 70,000 oo in laga bixiyo, $70,000 nin walba in laga bixiyo aan ku heshiinay. Waxaan ka rabnaa diyadii aan rabnaa inuu dhammaystiraan rabnaa. Kaa aali mayno, abukaatayaala qabsanaynaa, dacwad caalamiyaan furahaynaa. Haddii aadan ka soo jawaabin hadalkaas aan leeyahay, haddaadan ka soo jawaabin, iskama hadlin. Anugu dad baana gadaal iga jira, gurigaan ka dhista magaciisa iyo waxaan ahay aqeelu malaayiin iyo waxaas anagu ma naqaano, aqbalaan mayno. Campaign waaye gurigaas, mana isliin mataqaana, wax ruma waaye. Meel guri laga dhisana meeshaas ma ahan. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mareexaanow, soo dhowaada. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: dabaan dhibishiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Hawiye laba waxyaabood buu yaqaanay oo ku naqaanay. Ninbaa waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi, odayga aabba ahaa indhala'aan ma ku taqaanay buu yidhi. Siyo haa, siyo dad cunni buu ku darsaday. Hawiye waxaa ku naqaanay tuugo, wax la cuno, wax la dhaco, wax la boobo, tuugo anugu ku naqaanay. Tuugo, shaqadoodu tuugay ahayd. Waxaa kaloo ku naqaanay inaysan waxba maamuli aqoonin. Tuugadii wax maamuli la'aanna waa ku darsadeen. Sidaa ayadoo ah, odagaan 90 jirkaa waad u jeedaan, cimri uma dhimana, ceeb ma ogi ah, baa wuxuu aflagaadaynayaa madaxweynihii qaranka Soomaaliya Xabiibu Malaayiin, oo Ilaahay jeclaaday, ummaddiisuna jeclaatay, malaa'igtiisuna jeclaatay. Waayahay, Farmaajo hadduu tuug yahay ama uu dad laayey, dadka Soomaaliyeed Xabiibu Malaayiin ulama baxdeen. Waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ay raalli ka noqdeen. Wax ummadu jeclaata haddaad aragtaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ka noqdeen. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisu raalli ka noqdeen ummaddaa jeclaata. Tusaale waxaan kaga soo qaadaya, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisu raalli ka yihiin marka uu dhinto oo uu naf waayo, tusaale, ummadaan ogeyn oo meelay ka timid aan la aqoon baa godkaas ugu timaada, meel la maraa la waayaa. Qofka Ilaahay iyo malaasida waa lagu kala yaqaanaa adduunka. Aad arkaysid adoo jooga baad og tahay dadka Ilaahay kala jecel yahay, sida Ilaahay ummaddiisa u kala jecel yahay baad kala taqaanaa halka adoo jooga. Qof waxaad arkaysaa afar qof iskugu timid. Qof waxaad arkaysaa markii la yidhaha waa dhintay, dadko dhan ay wada ashahaadanayaan laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, ilaahu jannadii gee, ka wada naxaya, ka wada ooyaya. Qofna waxaad arkaysaa ma dhintaa, xaggaa loo sii jeesanaya. Maxaad moodaa marka? Ilaahay ummaddiisa haddaad aragto qofay kala jecel yihiin, waa qof Ilaahay jeclaaday. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay inuu jecel yahay waxaad ku ogaad ummaddiisaa jecel. Ilaahay wuxuu ku yidhi, haddaad barashadayda rabto, aniga haddaad rabto inaad barato waxa aan sameeyey arag buy. Waa run, weynaantiisa, cisigiisa, karaamadiisa, sida Ilaahay ummadda u kala fadilay. 90 jirkaas aan cimri u ahar, ceebta ma ogi, wuxuu aflagaadaynaya oo leeyahay waa dambiile. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ood ogeydeen qarankaad ogeydeen oo dhisay, ood ogeydeen shacabka suu uga adeegayey, wixii asagu uu samaynayey oo tuugada ku samaynayey oo nacaybka ku samaynayey oo dadka walaalihiisa ama ehelkiisa au nacayb ah u qabo Farmaajo amaba qof Daarood ah oo ku samaynayay, Hawiye ku samaynayey, ba maanta Farmaajo la yidhi aan ku dhibaatayn. Waxaan rabaa marka odayaashii Mareexaan waxgalka ahaa oo aftahanada ahaa oo hadli jiray halkaanaan ka rabaa inay jawaab bixiyaan baan rabaa. Dhimbil waad leedihiin kulul oo waa aqaanaa oo waa xabadda. Hadda Daaroodka ee Hawiye ay isxigaan Mareexaanka iyo Laylkasaha iyo Majeerteenka weeye. Laylkase iyo Majeerteen waad aragteen oo waxba kama sheegi karaan, waa taqaanaa. Maanta waa Mareexaan wax laga sheegay, Farmaajo keliya maaha. Hamoodina Farmaajo. Farmaajo waa madaxweyne qaran wey. Waa Mareexaan wax laga sheegayo. Mareexaan ahaan baa wax loo sheegay, wax u sheegayaan.
Inaad aamusnaataan oo aad fiirsanaysaan addoonkaas iyo addoommada soo dirsaday wax matarayaalka ee calaqaatayaalka ah tugada oo aan ku naqaanay sida wax loo boobo, sida wax loo dhaco, sida wax loo dumiyo aan ku naqaanay, hadday aflagaado ku darsadeen oo aflagaado qaran ku darsadeen oo aflagaado Mareexaan ku darsadeen, maxaa afka idin xeri kara? Ii sheeg. Anugu doqon la hadli maayo, waxaan waxba gelina la hadli maayo. Dadka wax gala oo aan aqaan oo aan dhiigga ku ogaa, dhiigga Mareexaan ku aqaanay wey kilibkaan wax ku socda. Jawaab baan rabaa. 100 jirka anugu kuwa xukunka oo daanyeerada aniga ii daayey, laakiin daanyeerkaasi weyn odaygii intuu u jawaabi lahaa, siin lahaa jawaabta uu leeyahay oo waxa uu yahay horay u ahaa, taariikhda meesha uu kaga jiro, asaga iyo awowgi iyo abki iyo aabbihi iyo asagaba taariikhda meesha ay kaga jiraan, raggii yaqaano Mareexaan baan rabaa inay jawaab siiyaan. Hadday maanta bilaabeen ayagu mid tuuga oo been ah oo aan ognahoo naqaano, dad u ka laayay ma jirto Farmaajo, dad Mareexaan ka laayay ma jirto. Dadkii ayagu iska laayeen ayagoo nacayb wata, qaraxyada waxa isku waxeeya oo dadkooda iskugu rogo nacayb. Aad ogtihiin nacayb. Hadda ma dhaha Xamar qaraxyada ka istaagay. Xamar Hawiye asagaa isqarxin jiray, asagaana qarax iska daayey markay gacanta u gashay. Been ma idiin sheegay, waa xaqiiq. Qof kastoo islaam oo Ilaahay yaqaano Soomaali waa ogyahay Hawiye qaraxa ayagaa isqarxin jiray, ayagaana iska daayey. Mahad Salaad baa abaabuli jiray, Xasan baa abaabuli jiray, group dhan oo Hawiye Action Group la yidhahday ahaayeen wixii qaraxa samayn jiray. Mar hadday gacanta noo soo gashay, ma annagaa isqarxinaynay dheheen. Marka ilaa walba waxaa rabnay dheheen inaan mataqaanaa quraasa ku fadhiisanno, Daarood meesha ka caybsanno oo Farmaajo dowladnimada u diidno. Sheekh Shariif baa wixii la soo istaagay shirka lagu caleema saariyay Garguurte. Haddii Farmaajo doorasho kusoo noqon lahaa, Xamar waa lagu kala tegi lahaa, si 91-dii ba noqonaysa buu yiri. Keliibkaas Mareexaanow miyuusa iniin duubnay? Hadduusa iniin duubnay, anaa iin keenay. Waxaan rabaa marka jawaab cad baa laga rabaa odayaasha Mareexaan waxgalka ah oo dhiigga ku dambeeyey inay maanta dadkan taariikhdooda ay siiyaan baan rabaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.